La taliyihii hore ee amniga qaranka ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay dhammaatay wada shaqayntii siyaasadeed ee kala dhexaysay madaxweynihii sagaalaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed kaas oo uu ku yidhi: laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha Sebtembar ee 2024-ka, waxaa soo idlaaday wadajirkii iyo weliba wada socodkii siyaasadeed ee aan la lahaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan cid weliba u caddeynayaa in aan qayb ka ahayn ololihiisa siyaasadeed ama doorasho. War-saxaafadeedka uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa u qornaa sida tan, asigoona ka koobnaa dhowr qodob. Waxaan muddo ka badan 10 sano saaxiibo siyaasadeed ahayn madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kalena muddo ka badan 5 sano maamulkii uu hogaaminayay kasoo qabtay xilal kala duwan oo ii sahlay in aan dalkayga iyo weliba dadkayga si hufan oo daacadnimo ah ugu soo adeego, anigoo dhowraya waayahaas wanaagsanaa ee aan isla soo marnay, misena ilaalinaya dhaqanka suuban, kana fogaanaya in aan faahfaahin ka bixiyo sababaha keentay in aan kala tago. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa go'aanadan soo socda. 1, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha Sebteembar 2024-ka, waxaa soo idlaaday wadajirkii iyo weliba wada socodkii siyaasadeed ee aan la lahaa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan cid weliba u caddeynayaa inaan qayb ka ahayn ololihiisa siyaasadeed ama doorasho. 2, waxaan la yeelan doonaa dhammaan saaxiibada aan tala wadaaganahay wada tashiyo iyo weliba kulmo looga arinsanayo ambaqaadka cusub, waana idinla soo wadaagi doonaa xilliga ku habboonaato. 3, waxaan si mug iyo maqaam buuxa leh uga mahadnaqayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mas-uuliyadihii uu ii igmaday iyo weliba kalsoonidii uu i siiyey intuu ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. 4, waxaan raaligelin buuxda siinayaa cid walba oo dhibsata go'aankan ama lama filaanka ay ku noqoto. Waxaanse ugu qalbi qaboojinayaa in tallaabadan ay tahay mid danta guud ee qaranka u adeegaysa, kana fog danaysiga shaqsiga ah. Ilaa iminka lama oga waxa ay isku qabteen la taliyihii hore amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii sagaalaad ee dalkan. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.